Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa ogtihiin, maanta magaalada ama North America general waxaa ka dhacday khusuuf ama qorax madoobaad saa u naqaano ayaa ka dhacday. Qorax madoobaadka maxay u dhacday? Maxay tahay qorax madoobaad? Maxaana laga faa'iidaa? Maxaana la sameeyaa? Intaas waa intaan rabna inaan ka jawaabno, insha Allah tacaala. Hadda dhinaceena weli waa ku jirta, alxamdulilah. Qeybta koowaad dhacday, weli way socotaa, ma dhammaanin. Qorax madoobaad, walaalayaal, waa qoraxda ama dayaxa. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay kamid yihiin addoomankiisa kamid, Ilaaha abuuray. Waqtigii Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa dhacday qoraxda madoobaatay. Markay madoobaatay, Rasul sal alay slam wuxuu yidhi: bisha ama qoraxda uma madooba. Dadka hore waxay ictiqaadsan markuu qof weyn dhinto ama qof weyn markuu dhashto inay qoraxda madoobaanayso ama dayax madoobaanayso. Waxaa isku aaday Rasul sal slam cunugiisa markuu dhintay iyo qoraxdu madoobaatay ama dayaxu madoobaaday. Dadka saasi u maraa. Rasul sal slam marka wuxuu yidhi: qoraxda ama dayaxa uma madoobaato because qofaa dhintay ama qofaa dhashtay uma madoobaato, laakiin waa calaama min calaamaat illah, waxay ka mid tahay aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Idan waxaan ogaanay marka qoraxda iyo dayaxabo inaysan u madoobaanin sabab ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala qadaro way u madoobaataa. Uma madoobaato because qof dhintay, uma madoobaato because qof oo dhashtay uma madoobaato. Waxay u madoobaataa waa xikma min Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo og yahay ayay u madoobaataa. Ayib, maxaa la sameeya? Sababta maxay tahay marka qoraxda maxay u madoobaataa? In oo fan laga dhigta. Hadda kale Maraykan oo kale waxaa shalay oo kale dhan waxaa la gadanaya oo kiyaalihii madowgaa la gadanaya si fan laga dhigto, lasoo fiirfiiriyo kale. Qoraxda, walaale, uma madoobaato si tasalli in lagu tasliyeysto ama la yiraahdo kale okay lagu qoqoslo ama ijaaza ahaan loo qaato. Qoraxda waxaa loo markay madoobaato waxaa sababta la sameeya waxay tahay in la cabsada loogu talagalay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid qoraxda markii Rasul sal slam wuu cararay, masaajidkuu tegey. Masaajidka markuu tegay markaasuu yidhi: haddaa waxaanoo kale aragtaan, qoraxda uma madoobaato qof dhashtay ama qof dhintee, laakiin haddaa arrintan oo kale aragtaan, u carara masaajidka Ilaahay, salaadna tukada. Khowf, cabsisiin lisugu talagalo in qofka laga cabsisiiyo. Allahi qoraxdaas ugu talagalay inay madoobaato, adigoo ibni aadan ah muxuu kugu samayn karaa? Waxaa loo bahay qofka inuu xisaabtamaa loo bahay. Allah subxaanahu wa tacaala abuuray qoraxdaas, abuuray oo intaasoo mayl naga jirto oo maalin walba waqtigaas oo la aftiin ahayd, maanta maxaa madoobeeyey? Maxaa ka dhigay? Scientist waxaa lagu leeyahay okay, meeshaasay soo martaan soo socotay. Yes, meesha soo martaan soo socotay, laakiin Ilaaha ugu talagalay meeshaas inay soo marto. Meelahay soo maraysa kulli Ilaaha abuuray, Ilaahana ugu talagalay saa inay noqoto. Adaana lagugu talagalay inaad ku cibro qaadad, lagugu talagalay in la oga. Ma la ogaan karaa xisaab? Waa la ogaan karaa, ceeb ma ah, waa la ogaan karaa. Cunugaba caloosha markii malaa'igta ogaata kadib waa la ogaan karaa oo wiil miya mise gabar waa la ogaan karaa markii la abuuro, laakiin markuu candhuuf yahay lama ogaan kara. Waxay tahay qoraxdan ma la ogaan karaa madoobaanaysa? Haa, waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa, because Ilaahi subxaana wa tacala dadka cilmi uu siiyey. Idan dadka ma aha inuu u samaysto markii nabig kale waxay u madoobaatay because of waxaa kana meeshan istaagay kana habeele. Waxay u madoobaatay xisaabtaas annagu ku xisaabtamayno inuu Allah subxaanahu wa tacaala noo sheego calaamooyinkiisa. Waxaa ka mid ah inuu qoraxda qaban karo, inuu dayaxa madoobeyn karo. Ibni aadanow, marka waxaa loo baahan yahay inaa ku cibro qaadatid oo ka kacdid ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo maxay tahay arrimahan oo kale hadday dhacaan? Kow, wax loo baahan yahay waxaa asala alhuruucu ila asalaa, qofka inuu salaada u cararo. Salaad si loo tukanayo waa sheegi doonaa insha Allah. Alhuruuc ila salaa, salaada inuu cararo ayaa loo baahan yahay. Salaada inuu tukado laba ragco, Rasul sal slam tukaday laba ragc u tukaday, waa sheegi doonaa insha Allah taala. Kow, wax loo baahan yahay salaada waaye inuu tukado insha Allah taala. Tan labaad qofka laga baahan yahay waxaa waaye ducada, inuu duceysto maalmahan oo kale. Marka arrintan oo kale dhacdo, kow markaa salaad tukatid kadibna waa duceysanaysaa. Markaad duceysatid kadib oo noo duceysatid, istikfaarna la imow, astaqfirullah wa atuubu ilayh, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Arrimahan dhacay waxaa lagu xasuusinaya, at least waxaa lagu leey war ibni aadan oo fiiri ama dhiman kartaa, waa dhima. Waxaa lagu xasuusinayo loo baahan yahay qofka inuu hurdada ka kac ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka altacawud min cadaabi alqabr, inuu Ilaahay ka magan galo cadaabta qabriga, uu ka magan galo, uu duceysto basically ayaa loo baahan yahay. Kow marka.
Hadday qorax madoobaad dhacdo ama dayax madoobaad dhacdo, koo wax loo baahan yahay waa inaa masaajidka loo cararo, salaad la tukado. Laba, waxaa loo baahan yahay waxaa istikfaar. Saddex, waxaa loo baahan qofka inuu duceysto. Afar, inuu qofka cadaabta ka magan galo, Ilaahay ka magan galo. Shan, sadaqana inuu sadaqaysto ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaa loo baahan yahay. Ayib, sidee loo tukadaa? Sidee loo tukadaa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii arrintan oo kale dhacday wuu istaagay. Looma adimo, loomana aqimo. Asalaatu jaamica ayaa la yidhaha, asalaatu jaamica, lasu yimaado, waa la tukana. Markii la yimaado kadib imaamka Allahu akbar uu leeyahay, suurad dheer uu bilaabo, suurat Albaqara oo kale. Nabiga sal ly slam wuxuu bilaabay suurat Albaqara inuu ku tukado. Markuu tukado uu dhameeyo kadib wuu rukuuca. Markuu rukuuco uu subxaana rabbi alcadiim, subxaana samica Allahu liman xamida markuu yidhaahdo, intuu sujuudi laha haddana qur-aanku mar kale bilaaba, qur-aankiiu bilaaba. Haddana qur-aanka markuu dhameeyo wuu rukuuca. Haddana markuu rukuuco samica Allahu liman xamid uu leeyahay. Markuu yidhaaho wuu sujuuda. Meesha wuu sujuuda, sujuud caadi waa sujuudi koobaad, haddana tii labaad, haddana wuu soo kaca, ragcadii labaad u soo kacay. Ayib, tan waxay kutusaysaa marka salaad walbo hadda ragcadii hal rukuuc iyo laba sujuuday lahayd, soo maahan? Hadda ragco walba waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuuday leedahay iyo laba maroo qur-aanka la aqrinayo. Mar koowaad Allahu akbar aad tiri, suurat Alfaatixa aqrisay, qur-aan suurad dheera aqrisay. Marka aqris kadib waa rukuucisa. Rukuucda xataa waxaa la rabaa inay dheeraato. Rukuucda xataa waxaa loo baahan inay long ahaato, ay dheeraato. Rasul sal slam suu sameeyo kalo. Kadib markuu rukuuco kadib samica Allahu markaa tii liman xamida tiraahid, kadib haddana qiraa'adii meesha kasii bilaabaysaa. Markaa bilowda kadib oo qiraa'ada aqrisid kadib haddana rukuuca rukuucaysaa, samica Allahu liman xamida leeda, waa sujuudaysaa. Rakcadii koobaad saasay ku dhamaatay. Rakcadii labaadana sidoo kale samaynaysaa, waa la salaamo noqsana. Markii la salaamo noqsano banaankaa la fiirina. Banaanka markii la fiiriyo kadib ayaa haddana waxaa la fiirina, banaankaa la fiirina, waa la imaana. Haddii qoraxda madoobaatayne waa lasii wada meesha le, hadday dhama ay madooba ka baxayne waa la joojinaa. Marka qoraxda inay wada madoobaata miyaa qasab, mise waxaa waa inay qaar kamid ah? Hadday wax yar madoobaato iyo haddii kulli wada madoobaato waa la samayn karaa. Sayib, salaadaas markii la sameeyo oo hadda saan u sheegna loo tukado kadib, salaada markii dhaca dadka waa loo khudbadayna, waa la waanina, waxaa qaladka waxaa loo khayrkaa loo sheegaa, xumaantaa laga reebaa, waa la waanina. Khudbadeedana waa baxdi salaa, waa sii ciid oo kale, sii jimcadoo kale maaha. Salaada markii la dhameeyo kadib ayaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala la xasuusina. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay arrimahan oo kale hadday dhacaan, way dhacaayeen, khusuufaa dhici karto, qorax madoobaad, dayax madoobaad, wixii dhaca waxaa loo baahan yahay inuu qofka ku xisaabtamo, arrimahan loogu talagalayna uu sameeyo. Haddaba walaalayaal, maanta insha Allah waxaana tujiyey Sheekh Cabdimalik nin la yidhaha ayaana tujiyey salaada. Asigaa rabna insha Allah taala wax yar inaan ka wareysano. Ilahay khayr ha siiyo, jazaahu Allahu khayran. Suurat Albaqara ayuu maanta nagu dhameeyey. Waxaa umalaynaa waa marka ugu koobaad oo odayaasha ama dhalinyarta lagu dhameeyo suurat Albaqara, laba ragca ama afar ragca lagu dhameeyo. Tafadal Sheekh Cabdimalik, soo fariisa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Walaalkay Sheekh Cabdimalik waa ninkii maanta na tujiyey, ilahay khayr ha siiyo, Allah yaxfado. Sheekh Cabdimalik, تفضل أخي, kelma yar nasii, kadibna waxaa kaa salaada saa noo tujisaa raba dadka inaad tustid, so next time si ogaadaan insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم إخواني جميعا meel walba joogtaan. Maanta Ilahi subxaana watacaala waxaan tukanay salaat lkusuuf. Salaat lkusuuf dabcan saa wada ogtihiin waa laba rakco, likulli rakcatin laha rukuucayn wa sujuudeyn ay leedahay. Rakcada koowaad sidii dabcan aa wada ogtihiinba.
Sheekh Cabdimalik, waa u sharax, practice ma noo tusi kartaa mathalan? Hadda practice ma noo tusi kartaa?
Noo tusi karaa.
Si ay qofku u arkaan hadda ragcada salaada si loo tukana. Saa idin sheegay, salaad walbo salaada caadiga hal rukuucay leedahay iyo laba sujuud, sooma? Salaada caadigaa naqaano, laakiin salaadan waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuuday leedahay. Say tahay Sheekh Cabdimalik hadda noo sharxay ragcada koowaad sidii loo xiranayo. Maalik, ragcada koowaad markii la xiranayo sidii loo xiranaa?
Rakcada koowaad markaad saas u xiratid, Allahu akbar dhahdid.
Allahu akbar. Faatixada aqrinaysaa.
waxaad Akhrinaysaa faatixada.
Kadibna?
Kadib suura tawiila akhrinaysaa.
Suurad tawiila Aqrinaysaa.
Aad u dheer. Suurad aad u dheer.
Okay, suurat Albaqara oo kale jus.
Suurat Albaqara jus haddaa akhrin kartid, aytaa iyadoo dhan wada akhrin kartid.
Waa samaynaysaa.
Hadba sidii dadkay kugu daba tukanaya adiga awooddiina ku xiran tahay.
Okay, kadib markaad dhamayso maxaa samaynaysaa?
Kadib markaad dhamaysid oo salaadii aad ka Dhamaysay.
Oo qiraacadii waa dhamaysay. Waa rukuucday, okay.
Saasaad u rukuucaysaa.
Okay.
Rukuucda naftigeeda waa dheereynaysaa. Waxaad u dheereynaysaa, culamada qaar waxay dhahaan mi'ata tasbiix camal.
Subxaan Allah, qofka 100 mar ilaa uu ku yidhaaho.
100 jeer Camal baa dheer, waa rukuuc aad u dheer. Markaad dheeraysid waa soo kacaysaa, Allahu liman xamida.
Samica Allahu liman xamida. Okay.
Dabcan salaadaha kale markaa samic Allahu liman xamida Waa sujuuda tan, laakiin sujuud ma jirto.
Waa la sujuudaa. Okay, maxaa la sameynaa marka?
Kadib haddana waxaa bilaabaysaa sidii rukuuca cusub waxaa bilaabaysaa.
Waxaan qur-aanka bilaabaysaa.
Faatixada akhrinaysaa.
Okay.
Kadib haddana waxaa akhrinaysaa qiraa'o kaloo dheer laakiin ka gaaban midii horay.
meesha Koowaad ka gaaban.
Haddii tii hore lacala jus ahayd, Midan waa ka yar gaabinaysaa juska.
Waxaad matalan tii hore jus aqristan, waxaa aqrinaysaa jus oo laba xisbi dhiman oo kale ama laba maqra dhiman oo kale.
Tan xisbi ama laba xisbi dhiman haa akrinaysaa.
Okay.
Markaa akhrisid kadib meel ku geyso, haddana markaad dhamaysid haddana waa rukuucaysaa.
Waa rukuucaysaa. Okay.
Markaad rukuucdid haddana mar labaad rukuucdan waa dheeraynaysaa.
Haye.
Tan tii hore wax yar ka gaaban tahay.
Oo sidii tii hore oo kale. Okay.
Marka gabays waa kacaysaa, samic Allahu liman xamida dhahday, dan markan waa sujuudaysaa.
Samica Allahu liman xamida. Okay. Waa sujuudaysaa.
Marka haddana sujuudid, sujuuddaana waa dheeraynaysaa, waa dheeraynaysaa tawiil, aad u dheeraynaysaa.
Aha, sujuudan maxaa lagu sameynaa? Waa la dheeraynaa kadib. Aha. Haye.
Kadib marka aad u dheeraysid haddana waad fadhiisanaysaa.
Ayib.
Markaad fadhiisatid ducadii caadiga loo yaqaanay, rabbi warxamna cafna zuqna warfacni, ducadii akhrinaysaa.
Rabbi اغfir li rabbi caadi han. Kadib waa sujuudaysaa haddana. Aha.
Kadib haddana markaas haddana waa sujuudaysaa.
Waa sujuudaysaa kadibna.
Mar labaad markaad sujuudana dheeraysid oo tii hore ka yar gaaban, kadib haddana waa soo kacaysaa.
Aha. Waa soo kicaysaa.
Tii koowaad saa u samaysay baa tan labaad sidoo kalena haddana u samaynaysaa.
So waxaa waa laba ragca laakiin afar qira ay leedahay.
Afar qiraa'a ay leedahay oo dhaadheer. Dabcan maanta waxaa ku tukanay oo keliya Suurat Albaqra.
Aha.
Runtii markaan masaajidka bilaabeynay dadka aad bay u badnaayeen, saddex saf bay ahaayeen.
Waa ogay, saddex line waa ka badnaay, waa ka badnaayeen, gadaal iyo wax la jiro.
Markii dambe waxaan kusoo arurnay half line, halfkiisa kusoo arurnay.
Hal line waa ujeeday. Haa, kusoo aroornay dadkii waa.
Nin iiga sheekeyna hadda ku jiro wuxuu dhahay waxaan ku jiray safka labaad baan ku jiray geeskiisa, wuxuuna markii dambe saa usoo wareegan oo dhammarba qof u baxay waxaan kusoo gaaru dhahay.
Aha. Aha. Ha.
Dabcan taas nafteeda ikhwaan waxay u baahan tahay tawjiih.
Line koowaad. Okay.
Salaada qofka Ilahi subxana watacala wuxuu u baneeyey in uu ku tukado istaagga awoodiisa, inta awoodid istaaggaada ku tuko.
Fadhi. Okay. Hadduu awoodi waayena?
Awooddaada hadda istaaga ceeb maahan, fadhigaada ku tuko.
Ayib.
Laakiin inta fadhigaada ka xishootid oo ka baxdid oo iska sii oo salaada ka baxdid sidii maanta dad badan ku dhacday, ikhwaani, waa laga fiicay.
Ah. Salaada ka baxdid. Ah. Ah.
Marka taas inaan ku baraarugsanaano oo qofka Ilaahay subxana watacaala waxa loo tukanayaba waa u dhawaasho Ilahi subxana watacaala iyo raalli ahaanshihiisa la raadinaya.
Aha.
Marka inuu qofka intuu isdhibi karo naftu waa un waxba salaadan
No. Isdhibo. Waa ma hadda saacada ama saacadii xoogahay qaad salaada dhan ba qaadatay.
wax yara qaadatay, ma garatay? Waxaan wax maalin walba dhaca maaha, waa waxaa laga 10-ka sana laga inaan mar dhacdo maskaas dhiban dhiila.
Ay, nacam. Sanadkii ama 10-kii sano hal mar dhacdaa laga yaabaa. Ya.
Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Baarak baarak.
Macalinkan salaam calaykum.
Jazahu Allah khayr Sheekh Cabdimalik, waa Ilaahay khayr ha siiyo, waa ninkaas macalinka, Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana asigoo ninka na tujiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadkiisa saaro. Waa nin xaafid likitaabillah, Ilaahay xifdiyo. Cashi saa maanta na tujiye. Marka jazahu Allah khayr, salaad saa aragteen walaa saas oo sida loo tukado, iyadoo theory waa idin sheegay, iyadoo practice-na waa aragt sida loo tukado. Marka arrimahan oo kale hadday dhacaan walaal, waxaa loo baahan yahay in uu loo khusuuf hadday kugu dhaca maanta, haddaad tukatay fine, haddaad tuka weyso wixii maanta ka dambeeyo, waxaa loo baahan yahay isla markiiba haddaa aragtid inaad ku carartid masaajidka. Haddaa masaajid joogin maxaa sameynaa? Meel masaajid lehen ama dadka Soomaalida Yurub oo tuulooyinka la geeyo oo kale maxaa sameynaysaa? Soomaalida Maraykanka waxaa meelo fiican aan joognaa, laakiin Soomaalida Yurub joogta tuulaa lagu tuura, keligiisa muslimka ah, mush Soomaali kama hadlayo, keligeed ama keligiisa Soomaali ka ahbo, keligiisa wax nuuc kale ah, inta kale waa dadka waddanku dhash, keligiisa ajnabi ka ah. Dadka meeshaas oo kale jooga masaakiinta oo aadan ugu naxay wallahi. Waxaa dhihi lahaa dadkaas oo kale meelahaas joogto iskaga soo tago horta marka hore, adoo meeshaas oo kale joogtid. Haddii mithaal uu soo qaatay tuuladaas oo weligeed ajnabi aan arkin haddii lagugu tuuray oo meesha aad degantid joogitaanka aad joogtid haddaa aragtid oy kugu dhacdo, kaligaa gurigaaga ku tuko, kaligaa ku tuko, waa tukan kartaa, laba rakca tuko, hal saa salaad u sheegay inuu tuko. Haddaad tukan karin gabdhahoo kale waqtigay tukan karin ay joogaan oo kale, istikfaarta badi, astaqfirullah wa atuubu ilayh, salaad oo kale badi, salaad ma tukan, ducadoo kale badso. Haddaa wax sadaqaysan kartid oo kale sadaqayso. Marka maalmahaas waxaa loogu talagalay inaad ku dadaasho arrimahan, ku dadaasho khayrka iyo cibaadada aad ku dadaasho ayaa loogu talagalay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa inuuna xifdiyo. By the way, insha Allah tacaala 10kii maalmood ugu fadliga badnaa insha Allah tacaala waxay bilaaban doontaa Arbacada insha Allah. Waa sheegi doonaa, waana saa idiin ballan si sanadka hore oo kale maalin walba waxaan soo gelinaya, maalin walba insha Allah tacaala waxaa idin ballan qaada hadduu Ilaah yiraahdo inaan duco idin soo geliyo 10ka maalmood ugu fadliga badan iyo xikmadeeda berriya insha Allah tacaala ka sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta oo kale waxaa kaloo noo yaala announcement noo yaala oo kale, dad badan ayaa dhintay maanta. Masaajidka maan saddex ayaa lagu tukanaa, qof 70 jir ah iyo qof hal maalin jiro iyo qof 30 sano, 20 iyo xoogoo sano jiro. Subxaan Allah, tan waxay kutusa meydka inuusan dhimashada inaysan lahayn time, aysan lahayn. 70 jir, hal maalin jir, hal maalin xataa ka yar jiro iyo 30 jir. Fiiri kii u dambeeyey, kii ugu yaraa iyo dhexdoodii. Waxaa noola sheegay marka mawdka inuu waqti walba kugu imaan karo, meel walbana kugu imaan karo, waqtigaagan imaanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo xusna alkhaatima. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إله نو دنبي داف دنبي والدكينا داف، إلهي نو دنبي داف، إله نو دنبي داف دنبي والدكينا داف.
Ilaahayow dembigeena dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu acmaal wanaagsan markaan dhimanayna khaatimada noo hagaaji. Ilaahu qof walba anagana mid uu dhima doonaaye, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu dembigeena dhaaf, dembiga waalidkiina dhaaf, Ilaahu aabbayaasheena u naxariiso, Ilaahu hooyooyinkeena u naxariiso, Ilaahu inta dhimato u naxariiso. Ilaahayow inta noolne caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ku irsaaq. Ilaahu reeraha noo xifdi, Ilaahu caruurta noo xifdi, Ilaahayow caruurta noo xifdi, Ilaahu caruurta noo xifdi, caruur wanaagsan na sii. Ilaahayow dadka caruur haysatan caruurta u xifdi. Ilaahayow dadka caruurta ka maqan yihin usoo celi. Ilaahayow dadka caruur haysato caruurta u hanuuni. Ilaahu dadkan caruur haysana Ilaahu caruurta sii. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilah, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.